Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Is Arag Show oo ah barnaamij toddobaadla oo xambaarsan bahda fanka, fanaaniinta, jilayaasha, youtuberada, dhammaan qeybaha kala duwan eed ka isticmaala baraha bulshada. Toddobaadkan waxaa barnaamijka Is Arag Show martii noogu ah fanaan Cabdiqani Kaarshe oo ah fanaan in badan dhalinyaradana aad ay u jecel yihiin, ay xiiseeyaan, goobaha dalxiiskana ee ay dhammaan ay u raacaan. Fanaani, soo dhawow. Marka hore TV-ga Soomaali Cable kusoo dhawow, magacaaga ku bilow.
Waa mahadsantahay abti, waa dhowahay. Adiga Soomaali Cable baa idin soo dhaweynaya. Magacaygu waa Cabdiqani Kaarshe. Waxaana hadda reer Muqdishoan ku noolahay. Markii hore waxaan reer Burco, haddase laakiin reer Muqdisho aan ahay, Muqdishoan ku noolahay. Dee halkanaan caweysada iyo waxa inta badan aniga fun maaha, waa fanka iska caweysada iyo dadka macnaha wuxuu hobbi un buu yahay, laakiin shaqada rasmiga ma aha. Marka hadda Muqdishoan ku noolahay, reer Muqdisho rasmigana waan ahay. Insha Allah inaan kusii noolaadana waan rajeynaya. Dee halkan aniga reer Muqdisho Ilaahay wuxuuna kala siiyo ee hibee saasaan ugu wada noolay.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Marka hore waa kuma Cabdiqani? Bal taariikhyahaagii, noloshaadii, bilowgaagii, in hadda fanaan aad tahay da-yar oo hadda waayadii dambaan dadka madadaaliya caweysyada habeenkii, sida dhalinyarada ay wada ogyihiin. Soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Horta taariikhda qof weyn ma ihiyo, adeer Xasan Siyaad oo kale la odhan karaa, bal taariikhdaada ka waran oo nin weyn oo meel badan ka soo sheekeyn karaya, wax badan soo joogay. Anu iska dhalinyaraha baan ahay. Taariikhdeedu saan kuu sheegay, xaggaasaan ka soo jeedaa, reer Somaliland baan ahay. Adigu ninsaa usii weyna mahiyo oo iska xoogaa daadeedu saas uma sii weyna. Tacliinta iskuulkayga iyo waxayga xaggaasaan kusoo wada qaatay oo 3dii sano u dambeeyaan Muqdisho ku noolaa. Shaqayda aniga warbaahin bay ahayd, TV bay ahayd, oo aan ilaa muddo 5 sano, 6 sano meelahaas median ka shaqaynayay. Tan fanka iyo waxaan hobbi un bay iga ahayd. Markii dambe aan Muqdisho imina, shaqadii warbaahinta markii waqtigii saamix waayey iyo anaan xoogaa jeclaysan inaan kasii shaqeeyo ayaa sababtay inaan inta badan u wareego xaggan fanka. Weliba fankana uma sii wada wareegin oo dee baak markaad bulshadiisa, dadkiisa dhex gasho, asxaabtiisa raacdo, guryihiisa, markaasaa dee noqotaa fanaan iyo fanaan wixii ay kaa go'an tahay. Weli maaha shaqa iga go'an oo ah hadda inaan u goosto eraya samaysto, laxana aan leeyahay samaysto. Keliya waxa ay tahay un hubbi uun dadka markaa ila joogo inaan ku wada madadaalano, caweysadii meeshaan tumayo, dalxiis ha noqoto, dee intaasun oo dad badan intii baan isku barannay oo intii warbaahinta igu badatay in ka badan aan fankii isku barannay. Labada shaqo waa laba shaqo, labaduba artisa oo si marka loo eego isku wada mida. Marka de maasha Allah, maanta asxaab badan waan ku leeyahay, dad badan waan isku barannay. Intaan korta ka doonay baan dad isku barannaa bay ahayd. Waxaan lahayn dad waaweyn leeyahay oo dee karaamaysan aan ahayn fankan dhac ka siidaana oo sharaf lana, fankii sharafta lahaana dadka waa isku barannay. Dee iga geysan inaan hees xoogaa aan xoogaa qurux badnaan qaado iyo inaan wixii hore quruxda badnaan qaado, tanaa malaha xoogaa iyo yar qurux badan oo karaam ahaan ii fiicnay. Markaa saasaan fankaygu waa nooca. Taariikhdayduna dee heer jaamacadeed baan gaadhay.
Waxbarashadaadii marka?
Waxbarashadaydii dugsigii hoose, dhexe, sare, jaamacad, waxaba intaba waan soo wada dhigtay. Laakiin
Maadaama aad tahay nin jaamici wax soo bartay, habeenkii caweysyadii aad madadaalisid dhalinyarada, aad goobaha quruxda badan bilicda magaalada aad u shidid, shaqadan aanan fanka ahayn, shaqada kaleeto oo waxbarashadaadii quseysay miyaadan helin miyaa marka?
Waa su-aal wanaagsan. Anigu markasta horta shaqaan shaqadeeda ahayn baan hayn jiray. Hadda ka hor dugsiga sare markaan ka baxay ayaan TV ka shaqayn jiray. Gelinka hore TV aan ka shaqayn jiray ilaa casarka. Casarka markay gaadho jaamacaddaan dhigan jiray, waxay ahayd Islamic baa jaamacad islaamigaan dhigan jiray. Jaamacaddan aad u jeclaa, Beder kanaan ka salaamaya iyada iyo maamulkeeda. Maadadan course-kan dhigan jiray waxaa fakalkan dhigan jiray Islamic financial, Islamic baan culiman wax la dhigan jiray. Mediana waan ka shaqayn jiray. Habeenkii caweys baan Hargeysa ka timi jiray, galabtiina wadaadaan wax la dhigan jiray. Oo diintan xoogaa oo laigu soo daalo, diin badan baan soo bartay oo kutub badan iyo diin badan waan soo dhigtay. Jaamacaddeedina anoo fank markaa ku dhex jiray baan Islamic financial iyo Islamic bangiyada islaamkaan dhigan jiray. Marka maaha waxa hubbi aad u leedahay ama hiba aad u leedahay iyo inta badan waxaad rabto nolosha inaad ka midho dhaliso inay iskaga kaa xidhmaadaan, laba inay ku kala hadaan baa qurux badan. Hadda saasoo ay tahay, anoo Xamar jooga waxaan intee rajeynayaa, weli weli aanay ii suurtagelin, shaqooyin kale iyo nolol kale oo dee ka baxsan shaqada fanka inaan qabsado, ama aqoontayda haygoysa ama si kale aan ku helo kowdhe. Laakiin tan maaha Tan maaha waxaan ma jecleen shaqo rasmi ay noqoto. Haddii shaqa fanku shaqo rasmi maaha, waa hubbi uun, waa wax lagu madadaasho uun.
Aha. Cabdiqani, maadaama aad tidhi anigu qudheyda waxaan soo bartay iyo hadda waxaan qabto way kala duwan yihiin, caqabad noocee aad kala kulmi jirtay waayihii hore, adigoo haddana gelinna shaqeeya, gelinna culimo wax la barta, gelinna habeenkii ee caweysyada aad ee dhalinyarada magaalada Hargeysa aad ku madadaalisid? Isma keeni kartid in aad culimo wax la baratid iyo in aad habeenkii caweys aad tuntid. Marka sidee kugu suurta gashay? Challenge noocee ah?
Qofka horta noloshiisa waa siduu ka dhigta u quruxsado. Adoo dee nolosha dacal keliyaata lagama eego, oo noloshu way harara, way darafyo badan tahay, way dhinacyo badan tahay, way angles badan baad nolosha ka eegi kartaa. Hadda markaan TV-gii warbaahintan anu saaxiib inta badan saaxiib la ahaa warbaahinta, markaan gelinka dambe casarka TV ka soo baxo, warbaahintii Islamic financialkaygan isma quseeyaan, laakiin anaa isqusaystay oo ka dhigtay inaan isku quruxsado. Galabkii jaacadda markaan dhiganayo, jaacadda galabti markaan maqrib ka baxayo, hablaha jaacadda galaaska la dhigan jiray badankooda wejiyooda ma arki jirin, way naqaabnaan jireen. Wadaadii ahay culimaa naqaab bay xidhan, hablo culimaa bay ahaayeen. Markaan kusii baxaya caweyska habeenadaan leeyahay, saddex habeen baan caweys qaban jiray. Way garan jireen saddexda habeen caweyska qabanayo. Caweyskii buu sii horjeebay odhan jireen. Aniga wax danayga dan kama lehe, waayo anu iyaga uma nooliyo, nafteedaan u noolay, nolosheedana waa hadba saan ka dhigto. Anigii dadku ima qusayso, laakiin anugu tayada nolosheedaan timetable lahaato, aan saacad kubad ciyaaro, saacad heeso, saacad haddaan doono masaajid aan ka maxaadireeyo. Nolosha hadba saan u dhiso anugu dee aan isla way kugu qurux badanaysaa, oo Ilaahayna waad ku raali gelinaysaa, dee noloshaadana waad ku wadan karaysaa. Waa ayaan jeclay inaan samaysto.
Cabdiqani, maadaama aad tiri dhalinyaradu in ay shaqaystaan, wadankana uu aad 30 sano oo burbur uu kasoo kabanayo, shaqo in la helana ay adag tahay, wixii aad baratay aadan helin, waxyaabo badanna aad qabatid, caqabadahaas ma isku dayda inay xalisid marka?
Wallahi de horta deegaan aanan lahayn hadda haddana waxaan ku shaqeeyaa shaqadeeda noqoto waa fanka.
Wixii aad baratay kuma aada shaqaysid?
Waxaan barta kuma shaqeeyo, waayo dee sabab badan dartood baan ugu shaqayn karaynin. Shaqaalaan waddankayga jirta, waddankii horta aan ku wada cusubahayba, oo dee deegaankayga ma joogo, deegaan kalaan imaaday, walow daanaan qariibba ku ahayno. Aan maanta laga yaabaa qofka Xamar ku dhashay anugu aan kaga asxaab badan Muqdisho gudaheeda markaan joogo, sabab ama media ha u noqoto ama caadiga naturaliyan ha u noqoto. Waa ta labaade, deegaankii baa keenaya shaqalaanta, waxaa keenaysa waktigii baa keenaya, deegaankii baa keenaya. Dee shaqo waa si garanaysaa, shaqo bareef hadday noqoto way kaba seexan jirtaa, waa reero oo shirkadda haddii dee shirkad meel shirkadda halkaa ka taagan haddii reer hebel leeyahay, tusaalaan kugu soo qaadanaya, haddii Dahabshiil leeyahay yaa ugu badan? Isaaq waa ugu badan, soo maha? Hormuud hadday leedahay yaa ugu badan? Isaaq yaan sheegna, habarta Sambuur baa ugu badan haddii Dahabshiil leeyahay. Haddii qoladan kale leedahayna waxaa ugu badan, qoladan kale hadday leedahayna xoogaa waxaa ugu badan. Qola shirkad walba reerkii ninkii iska lahaa baa ka shaqeeya. Jaamacadu baali waa kadaalik. Shaqada hadday bareefatay inta laskuma waceedsado, dowladdii baa hadda maraysa in la dhaho ninka wasiirka hayda uu dhaho aan laba kala xishoonba, dee reerkaygaan keenaya iyo familigaygaan ka shaqaalaysiinaya, wax weyn maaha. Marka wixii wax caadiga iska noqota, ama wax baro ama waxbaa baranin, adeerkaa meel ma kuu joogaa, taasay wax muhiimadda waa intaa. Marka amba qarsan maayo, waxaan sugaya adeer wanaagsan intuu magaranaysaa wasaaradii qabsanayo, adeer xiniyaro wax dhacsan karaya intuu wasaaradii qabsan, markaasaan wax qabsan karaya, ama oo aqoontayda ama haygeysa ama yaysan geynin, adeerkay meeshaa yimaado. Daa wax muhiimadda waa intaa, waayo dee halkaas heerkaynu maraynaa, heerkaas oo xitaa wax maaha saas loo kala xishoonayo, loola kala gabanayo.
Cabdiqani, Hargeyso marka aad joogto, sidaad inoo sheegtay, caweysyada habeenkii dhalinyaradu madadaala u sameyn jirtay, waa u heesi jirtay, kaban waxbaa loo tumi jiray. Hadda magaalada Muqdisho markaad timaadana sidoo kaleeto, markii hore siday dhalinyarada u xiiseyn jireen caweyskaas iyo hadda sida magaalada Muqdisho loo xiiseynayo maxay ku kala duwan yihiin?
Wallaahi farqi weyn baa u dhexeeya. Xamar waxaan imid dadku iyagoo stagekaad ka horeysaa, waad heesaysaa, meeshaa 300 oo qof baa fadhiya. Iska daa qof bahal bahale sacab kuu timee, alayskaba hamaasanayana, wixii waa la jecelaya, waa la rabaa, haddana waa bas oo lagu cashaynayo, la fadhfadhiyo, sacab ma jiro, moraal dhan aanu jirin. Hargeysadaan ka imina, iska daa dadka caadiga ahe, so kuwa wadaadda jaamacad lamaan dhigan jirin. Maalintan ka soo baxayay barnaamij yaroo qaaciyaan qabsanay, hablihii aan wejigooda arki jirin iyagiiba qaacigii ila qaadiyay maalinka. Macnaha dadku fanka say u kala samaysiin, dadkaas waa dad kulli wada heesa.
Oo fanku ku wada abuuran yahay ya deegaankaana saameynaya. Oo hadda markaan hadda haddaynu 10 qof caweysaan soo reer waqooyi hadda u qabo oo la hees, 10 kuwa way la heesiyaan. Anigu jaanis mikrofoonka soo heli mayno hadda, laakiin 100-ka qof aan Xamar hadda toban isdhow u hees, laga yaaba laba qof inaan ka helo waxay la heesaa ama hal qof aan ka helo. Waa dadkan heeso may dhalan. Dadkani waa badankooda dee muusiga xagga aaladda muusiga xaggan taalla oo kulli waa dad muusig wada tuma, laakiin hees inta badan heesaana ku badnayn. Dadka heesaana inta badan ma soo baxaanoo meelahan ma yimaadaan, inta badan caadiga la wada heesay jeejada. Marka farqiga u dhexeeya stageka laftiisa waa loo kala samaysan yahay oo dadkan fanka ku abuuran oo hadda hees markaad qaado 10 qof reer waqooyi ka dhex qaato hees horaa ma nin weyn leeyahay, fadhigay kaaga kacayaan, waxay hayaan bay kugu duldaadinayaan ya.
Fanku marka waa u dhalashaa is leedahay.
Fanku waa u dhalashii, deegaankaa saameeya fanka. Meel kastana waa nooca, deegaan kasta, waddan kastana waa nooca. Dad baa jira gobollo khaasaa jira oo fankan ku abuuran yahay, gobollo khaasoo kubadda jecel, kubaddu ku abuuran tahay, gobollo wax gaaraba gobol bay gaar u leeyihiin. Marka tafanka inta badan marka hees noqoto, heesta dadka waqooyiga caweysada xitaa markay noqoto, ama caweysada markaan ka hadlayno kuwa qoladaas hadda, laakiin way barteenoo nala haystaan hadda.
Cabdiqani, barnaamijka qaybihiisa kaleeto waanu kusoo noqon doonaa. Waxaa nala fadhiyaa abwo fanaan weyn ama muusigiiste weyn Xasan Siyaad. Dhankiisana barnaamijka qayb buu nagala yahay. Wuxuu inoo tumayaa kabankii heesihii aad inoogu luuqeyn lahayd. Cabdiqani, heesahaad barnaamijka inoogu talagashay iyo dhalinyarada inta badan heesaha ay xiiseeyaan, bal wax inooga qaad adigoo uu fanaanka uu ku tumayo kabanka.
Walaa aniga Aadan Xasan Siyaad barnaamijka waxaan ku furaynaa hees la dhaho Nasteexo oo Maxaa Saleebaan hore u qaaday. Heestaasaan ku wada furaynaa. Tababa waa heesti dadka hore un baan inta badan, maadaama kabankiina meesha yeelan. Marka Adeer Xasan baan soo dhaweynaya iyo Nasteexo. Ya Xasan. Nasteexoyna ruuniyo wada nabad magooye. Niyadna ku diintooda nacab ku beere. Nasteexoyna ruuniyo wada nabad magooye. Niyadna ku diintooda nacab ku beere. Ka noolaade waagaan inana aaminayse, maxaad igaaga naban tahay oodinaadinaysa nacamkoo dhan maaye. Ka noolaade waagaan inana aaminayse, maxaad igaaga naban tahay odinaadinaysa naamkoo dhan maaye. Ya Xasan. Nasteexoy ninkiinoo naxdin Mane adduunyadu nasuun maalma mooye. Balku nabaar ku gaadhon nafsigayga aragtee, maxaad igaaga naban tahay odinaadinaysa nacamkoo dhan maaye. Ka noolaade waagaad inanaabinaysin, maxaad igaaga naban tahay odinaadinaysa nacamku odhan maa. Thank you, Adeer Xasan. Thank you, Adeer Xasan.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Hees qurux badan aad barnaamijka inoogu furteen adiga iyo adeer Xasan Siyaad. Heestaa markaa kasoo tagno, dhalinyaradu badi waxay jecel yihiin heesaha aad cawiis ka qaadid ay ka mid tahay heesihii hore ee sida Leyl iyo Qays yanu laasimayo hurdo kamaladey I think inay saas tahay. Heestaas ma noogu dhufan kartaan?
Sida layliya qays yanu laasimayo hurda kamalado qalbiga lulataa. Sida layliya qays yanu laasimayo hurda kamalado qalbiga lulataa. Lama yeesha xidhee dumarkii lumiyo adigaygu lamaa, adigaygu lamaa, adigaygu lamaa. Lama yeesha xidhee dumarkii lumiyo adigaygu lamaa, adigaygu lamaa, adigaygu lamaa. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, legelege socodkaaga ayaa yaa ilaaba kiciye, yaa ilaaba kiciye, yaa ilaab kiciye. Yaa Xasan. La ilaha illa. Waxaan loola jacayl dadku way la damaan, haddan la isla lulayn midunbaa lugoye. Waxaan loola jacayl dadku way la damaan, haddan la isla lulayn midunbaa lugoye. Hayga leexanino ligligaan qabano libinaynu hele, libinaynu hele, libinaynu hele. Hayga leexanino ligligaan qabano libinaynu hele, libinaynu hele, libinaynu hele. Luquntaadiyo laafyahaaga, luquntaadiyo laafyahaaga, legelege socodkaaga ayaa yaa ilaaba kiciye, yaa ilaaba kiciye, yaa ilaa Gracio ya Adeer Xasan, thank you.
Adeer Xasan Siyaad oo ku mahad celinaynaa barnaamijka qaybaad nagala ahayd. Soo dhawow, aad iyo aad aa u mahadsan tahay, heesihii waad inoo qurxisay. Cabdiqani, annaga iyo daawadayaashii heestii hadda ee sida Leyl iyo Qays waanu wada lulanay.
Waana hees qiimo gooni ah wadato, dhalinyaradana aad ay u xiiseeyaan waayadii dambe. Cabdiqani, heestaas bilowgeedii yaa lahaa? Fanaaniintii hore oo ku luuqeynayay ahaayeen?
Wallaahi aniga horta heestaas waxay iga soo gaadhay, waa dhegeysan jiray heestan. Waxaa la nin Cabdi Xasan Diga la dhaha qaadi jiray oo fanaaniinta ugu codka macaana Soomaalida soo maray yaa ninkaasaa qaadi jiray. Weliba se lay sheegay mar dambe uu heestan qaaday. Dee mar dambe dib bay ka soo saameyn yeelatay, dib bay ka soo qarxday baynu idhahnaa, dib bay ka soo qarxday heestan, saameyn ka yeelatay. Laakiin heesina badan bay jirtay laakiin mar dambe dadku barteen. Waana hees romantic oo heesaa dhalinyarada dabacsan u eg, heesi dadka hore uma eka, weynay ka macaantay, ka romanticity. De maanta intaynu ila joognay saad u lahayd oo iigu qaad, saasoo kale qof kasta ula macaantay. Xoogaa heesta hees yara romantic romantic oo yara jacayl jacayl oo laa ilaa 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 qof kasta anagu qaadi karaya, way fududahay heestan.
Cabdiqani, heesaha dhalinyaradu badi markaad dalxiis ka tagtaan ama aad dalxiis tagtaan ama aad caweyska markii laisugu yimaado goobaha caweyska habeenkii Muqdisho loo nasasho tago, nasasho unbaan annaga dhan aan dhihi karnaa, heesaha ay codsadaan ama ay dalbadaan badi miyaa taqaanaa mise waxaad adigu aad doorataa?
Wallahi inta badan ikhtiyaarkayga kuma qaado. Ikhtiyaarkayga horta haddaan ku qaadan lahaa dhalinyarada heesa ay garanayaan maba qaadeenba. Heesa waaweyn, nin weyni waa ogyey wadkii dilaye inaad weecatan warkaagii hele, warankii ku ogaaday halkaad ku wado, haddaad wiqislayd wax ma noqone, haddaad wiqislayd wax. Kuwaasaan qaadi lahaa haddaan heesa hore isla yaqaan oo 60kii way ka horreeyeen, xitaa 70kii waxaan o dhan way ka horreeyeen. Laakiin dhalinyaro inta badan waxaan qaadaa heesa ayagina fahmayaan, oo inta badan waxaan ku xisaabtamay meesha caweys ka qabanaya, meeshan qaaca ku tumanayo, cidda joogta ma dad waaweynba, dad dhexe hadday yihiin waad ka garanaysa dad dhexaadee heesaa loo haata heesi dhexe caadiga la foola iyo kaskey iyo kooshi heesay qaadi jireen ee dhexe.
La Foole heesihiisa, fanaan La Foole waan salaameynaa, heesihiisa heesteed ugu
Wallahi anugu La Foole si gaarna saaxiib baanu nahay, heesihiisuna imaba kala dhacaan. Inkastoo dabiyo olol aqalkeeni lagu shiday, inkastoo dhexdeeni muunadadii ku xidhan tahay, misna anigu sidii baan kugu urfayoobay, indhahaygu sidiibay. Heesa ma aqaani, laakiin waxaa hayse wallahi heese badan oo Maxamed Xasan Xuseen aan ka jeclay heesihiisa. Markaa dadka dhexe markay joogaan heesaha dhexaan qadaayo inta badan. Dhalinyarada dambe markaa dhalinyarada dambe way joogaanna anlaadka dhexayo kuwana garanaya, waa inaan u qaada heese ay fahmayaan. Oo tee Saynab baa ka mid a. Saynabay ducadu waadna maamulkii sarciyo, Saynabay taan sugayay, Saynabay oo music life ma aha playback, iyadoo muusigii baytirgii wixii dhan la wada garaacaya.
Cabdiqani, aan kaa dhexgalay, markaad caweysyada ama goobaha dalxiiska markaad timaado, dhalinyaradu adiga ku dhaada ka Cabdiqani ahaan wax caqabada ma kala kulantaa?
Wallahi horta caqabad anigu inta badan nin iska qof ka furfuran baanay. Hadba dadkuna waxay kula dhaqmaan, Soomaalida waa dad aad u wanaagsan oo hadba saad ula dhaqanto maaragtay bay dadkuna kula dhaqmayaan. Caqabadaha sometimes aniga waxaa igu weyn caqabadaha igu noqday mataqaanaa waa meesha stageka aad taagan tahay iyo dad kugu dul cashaynayo aamusan, qaar TikTok kugu dul daawanayaan, qaar casho cunayaan, qaar markaa damiirka kaa dhiman dalqad bay qabataa, maba heesaba wallahi. Waan ka tegaa stageka, ma heesayaan dhahaa, imaa in dadkana soo jeedaan energy baa kaa baxaya. Waxaan waa fanka, wixii dadka qulubtooda ku abuurnaa maxabada ahaa. Qof playback marka la qaadayo kale iska casheeda rabtaan, laakiin qof leef kugu yeeshay maanta waxay qayaa keegii jarar karo, keegii cun, walaahi aanan kaa yeelin, muufo iyo walaaqo aanan kaa yeelin, annaga kalena maanta adaa ka guro. Ya caqabada ugu weyn aanu ku dhabcay horta waa taa. Xamar baanu ku bartay inta badan xagga markaad joogto waxa lagama yaqaan, dadku ma cashaynaya, adoo heesiga ma cashaynaya, sacabka qola lacag yar kugu duldaadisa. Faaduma haa islaan yaroo ordaysaa kusoo gelaysa, Faaduma la dhaho, alla heestii buu qaaday Axmed Caliga, siisaa kugu dulqubaysaa bahal lacaga kuwana taajirkooda haddaad lix heesaa u qaato, wallahi hal 10 door saa kugu dultuuray baa ku hees macaan waan jeclaad qaatay inta ku dhaho buu hore kaa dhaafaya niyo abo salaamo no heesaan jeclaad qaatay no war heesaan jeclaad noolayna orado sameeyan iyo sagaajiyan naga dhaaf ciyaarta.
Cabdiqani, markaan kasoo gudubno dhanka kaftanka, Fanku waa hibo, saad hore noogu sheegtay, annaguna aan wada ognahay. Qofkuna ma aha wuxuu iska keeni karo, waa wax u dhalasho. Adiga ku dhaada familigiina ama bahda reerkiina ma jiraa qof fanka?
Wallaahi xitaa ayaday ka ayay inaan fanaan ahayn. Reerkayga way jireen kuwa waxsan sameeyay eraya waxaas, laakiin heesta family heesaa ma familiga waa iska waa dadka caadiga, waa dadka caadiga iska nool. Markaa heesa sugaan iyo waxaas, sugaan dadka wax tirtiriyo wey, laakiin ma aha dad heesa oo fanaani waxaa male. Salaanta hooyaday dhashay waa wadaadad, waa shiikhad xijaaban. Laba hablaaba ila dhashay, labadu waa culimo. Xaafadda waa iska wada xaggaasay u badan yihiin. Anaa ka saaqiday ya anaa fiidmeer ka noqday, xaggaasay u badan yihiin. Marka qof igu dhow fan la dhaho, Ismaan Gacalo baa igu dhow. Ismaan Gacalo waad maqashay, soo garanaysa soo maa? Ismaan Gacalo baa fan igu dhow, qaraabo ahaan la eegayo.
Cabdiqani, markaan kasoo tagno familiga iyo dhanka fanka in aad u lahayd farac, yacni waxaan dhihi karnaa family ahaan, markaan kasoo tagno Cabdiqani, qof walba wuxuu leeyahay waayo iyo qiso maalintuu dhashay ilaa maalintuu mowdka waqtigiisa timaado uu dhiman doono, wuxuu lahaan doono intuu leeyahay ama intuu noolaa uu leeyahay qiso asi u gaara. Ka adiga Cabdiqani ahaan, markaan kasoo tagno dhanka caweyska iyo madadaalada, qiso iyo waayaa leedahay, dhanka jacaylka ka waran?
Wallaahi jacaylka haddaan bilaabo, maaragtay, beritaan dhammaynaya haddaan qisooyin waxaa dhex galo.
Cabdiqani, maadaama aad tiri qisooyinkayga jaceylada waa bad.
Ma aad ma tiro badna taas, jacayl baa kaas waa filimaane. Qiso jacayl marka la leeyahay, qofka jacaylka marbu ninka ragga marbu jacayl ku dhacaa. Dumarka laga yaaba inay laba iyo saddex ba jeclaan karto, wax macquula, laakiin ninka marbu jacayl ku dhaca. Aniga marbu igu dhacay, markiina taariikh badan iyo waqti dheer bii soo mariyey ya oo aad fara badan oo muddo dheer ah. Marka dee marka family reer la noqdo, jacaylada hore waxaa xogaa lagama sheekeyn karo, wuu dhib badan yahay, laakiin jacayl wuu soo maray. Mid aan aad u jeclaa weli way soo maray, jacayl aan jeclay bay soo maray. Qofkaan jeclay inkastoo aan adigu selin ya nasiibkiisu markaa ay saacidin, laakiin qof jacayl wuu soo maray.
Marka qiso iyo waayo waa leedahay jacaylo, waxna waa soo shilaa leedahay. Marka yaan la igu sirmin hablaha.
Qaabdarayda madowgayga yaan laakiin askari lai madoobiniyow ya qalbigaa romantic ahay, qalbigaa ramjanamka ahay, wejigeygana iska eeganin.
Qalbigaa marka dhanka jacaylka waa u nugush.
Waan u nuglay hadda, laakiin intaan isbedelada nolosha aan ku arkay bay ka mid tahay inaanan waxyaabihii jacaylada iyo wixii hadda u nuglay.
Marka waxaan oran karnaa maadaama fanaan aad tahay, heesaha aad la qiiroon kartid aad qaadaysid, waxyaabahaasna way ku saacidi.
Wallahi way xasuusin jireen. Beryaha qaar baan garanaya stageka laga soo qaban jiray inaan markaan heesayo inaan sometimes ka dhici gaari jiray oo heesaha hadda jacaylada xoogga ayoo kale markaan qaadayo ya heesaha macnaha dareen kale oo kale oo dee nafka baxa, qof walba dareen uu samaynaya. Cashaqa huqdiisiyo hamigiisu ima dhibo, wadanahaygu hibashadii hiirtaanya kama baxo, bishmuhu halhayntiyo hadaaqiisa ma dhaafaan dadku, hadal idhiba iyo heblaayada madaayaan heblaayadaye, nafa waawi tahashaday kollay halisma weyde lalalalalala anubaa halgaad cudura lahaa laha feefanaaye, malaha taanu hilib go'ay hedaydu waa wax lama aha, hooyoy macaaney dhaaraan. Heesaa noocaasoo kale markaa qaadayso qasab waxbaa yar dareemi. Hadda waxba ma dareemi, saan mufuum cuniyan islaaway haddeero midh ma dareemo. Allah ilaah loo baahan yahay.
Cabdiqani, waa mahadsan tahay, waana ku mahad celinaynaa waqtigaaga quruxda badan. Waxaan jeclaan lahaa inaad noogu soo gabagabaysid heestii hadda ah aniga qudheeda heblaayaa tiri dadku ma daayaan, heestaas inoogu soo gabagabay barnaamijka.
Jacayli helyo ihel ilaa ciisaa imaray mahaybine way hayaa, humaga maahe waan hubaa, hoggaan buu igu wadaa, indhuhutay halacsadeen harkeedii igu labaan, Anigu hawshan qabiyo huqdaa ii gaaraho, sidii horiga bato tabayluhu halis gasheen, hawadu way iga xunto cidilan hee habaya, hawadu way iga xunto cidilan hee habayaan. Way iga dhantay soo maa?
Cabdiqani, waa mahadsan tahay. Annaga iyo daawadayaashaba dhammaanteen waan ku wada mahad celinaynaa. Ka Soomaali Cable ahaan aad iyo aad aan kugu mahad celinaynaa waqtigaaga quruxdan aad inoo hurtay. Maadaama aad tahay fanaan dhalinyaradu aad ay u xiiseeyaan, aadna ay u jecel yihiin, habeenkii caweysidina aad madadaalisid goobaha ee magaalada, goobaha ee dalkeena bilicda quruxda badanna aad la tagtid oo aad kawanka aad xasuusisid in dalkoodii ay joogaan, in nimcadii dalka ay taalo weli oo dhalinyaradu aysan qurbaha aadin. Adiga qudhaada qayb aad ka tahay si aysan tahriibka ugu dhiman. Waan kuu mahad celinaynaa Cabdiqani, soo dhawow.
Aadaa umahadsantiin tadiya Soomaali Cable baa idin mahad celinayaa. Aadaa umahadsantiin Soomaali dhammaanna waa salaamaya insha Allah.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani. Guud ahaan daawadayaal, inta sii hayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijka Is Arag Show oo ah barnaamij toddobaadle. Toddobaadkan waxaa marti inoogu ahaa fanaan Cabdiqani Kaarshe oo ah fanaan da'yar, aadna ay u jecel yihiin dhalinyaradu, habeenkiina madadaaliya caweysyada quruxda badan si ay usoo bandhigaan dhammaantooda hibada faneedkooda. Barnaamijka dhanka kaamirada waxaa ka qaabeynaya Faarax Maxamed Aadan, Faarax UK. Anigoo Salma Xaaji Xuseen waa idila socodsiinaysa. Intaan kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.